Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonnaa, waxaana ka mid ah qodobkii taxanaha inoogu ahaa barnaamijka ee fariinta dastuurka, oo maantana ku saabsan qodobka 46aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka aan idinku hayaa qodob ku saabsan xanuunada ku dhaca maskaxda carruurta oo uu ka warrami doono Ismaaciil Nuur Liibaan, iyo weliba sidoo kale.
Ma og tahay biya oon baahida kalgacalka beryahayga goyso, anna barashadaadii bidhaan aragga goodnimo baala uma dhaafine. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Ma og tahay badiya webi adigoon dabaal baran lamaba badhaadhe, baahida kalgacalkuna.
Heesta Ma Ii Baaqday iyo codadka Maxamed Aadan Dacar iyo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatan se aynu soo qaadana dhegeystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii dhegeystayaal taxanaha inoogu ahaa barnaamijka ee fariinta dastuurka, waxaana qodobkani maanta uu ku saabsan yahay sharaxaadda qodobka 46aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya fadhiyada iyo habaynta golaha wakiilada. Waa kan Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Waxaanu ku baran doonaa barnaamijkan aynu gudagelayno qodobka 46aad oo ka waramaya kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada. Barnaamijkii kan kasoo horreeyey baynu kusoo baranay fadhiyada golaha wakiilada, laakiin kan kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada ayaynu ku baran doonaa. Afar farqadood oo uu ka kooban yahay qodobkan 46aad ayaa markaasi uu garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi inoo faahfaahin doonaa iyo guud ahaanba qodobkan waxyaabaha muhiimka ah ee uu ka hadlayo. Garyaqaan.
Waad mahadsan tahay weliye Maxamed Ismaaciil Xandulle. Waxaynu soo qaadanay waktigii kan ka horeeyey, waxaynu ku soo qaadanay fadhiyada. Kanna waxaynu kaga hadlaynaa kala fadhiyada. Sidaynu hore u sheegnay, kala fadhi waa muddo xidhiidhsan oo ajanda leh oo golahu shaqadiisa si joogta ugu qabto. Wuxuu yihi sanadkii waxaa golahu yeelanayaa saddex kala fadhi oo caadi ah. Sanadkiiba saddex kala fadhi ayuu yeelanayaa. Saddexdaa kala fadhi wuxuu marka uu qaadanayo oo muddo 28 toddobaada, isugeynteedu waa inaanay ka yaraan 28 toddobaad. 28 toddobaad waa inaanay ka yaraan. Labadii kala fadhi waxaa u dhaxayn kara ugu yaraan 4 toddobaad, ugu badnaana 8 toddobaad. Yani sanadkii waa 54, saan filayo, toddobaad, waa kala badh 28-ku ayay ku dhow yihiin. Inta fasaxayna waxay noqonaysaa labadii kala fadhi waxaa u dhexaynaya 4 toddobaad. Laba markii 4 toddobaad udhexayso, labada kalena 4 toddobaad udhexayso, waxay noqonayaan 8 toddobaad ama 16 toddobaad, ama 16 toddobaad bay noqonayaan. Marka waxa weeyaan waa faahfaahinteeda waxaa loo daayey xeer hoosaadka. Kala fadhiga aan caadiga ahayn haddaba intaa waxaa ku jiri karaa kala fadhiga aan caadi ahayn. Muddadaa dhexdeeda waxaa la qaban karaa kala fadhiyo aan caadi ahayn oo howl gaara loogu talagalay in lagu qabto, waxaana loogu talagelay in lagu buuxiyo muddada dhiman. Iminka isbuuxin maayaan muddada fasaxa iyo kala fadhiyada saddexa kala fadhi oo la yidhi 28 toddobaad waa inaanay ka yaraan. Fadhi kastaa wuu ka badnaan karaa, Muddadana waxaa la yidhi 4 toddobaad ama 8 toddobaad, waa ugu badnaana 8 toddobaad, ugu yaraana 4 toddobaad waa inuu dhexeeya. Marka ugu badnaan maxay noqonaysaa? Labadii kalfadhi waxaa u dhexaynaya 8 toddobaad, labada kalena 8 toddobaad, labada kalena 8 toddobaad, 16 toddoba, 16 iyo 8, 24. Waa ugu badnaan markay tahay. Marka waa ku dhowaanaysaa sanadkii. Laakiin markay afarta tahay waxay noqonaysaa 12 toddobaad. Muddadaa hadhow waxaa loogu talagalay in lagu qabto shirar aan caadi ahayn, kala fadhiyaan caadi ahayn. Waxaa codsan karaa kala fadhiyada, wuxuu ka qabsoomi karaa kala fadhiyadan caadiga ahayn ee golaha wakiiladu waxa uu qabsan karaa, waxaa codsan karaa, qabsoomi karaa marka uu codsado codsi ka yimaada madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeedha hal teedh xubnaha, saddex meelood marka loo qaybiyo meel tirada xubnaha golaha wakiilada oo qoraalka codsada. Waxaasaa loo baahan yahay in la qabto. Yaan laysku qaldin, waa laysku qaldi karaaye kal fadhi iyo fadhi. Fadhi aan caadi ahayn isagoo fasax ku jira golaha laisugu yeeri karaa. Macnaheedu maaha in kaa kal fadhi la yidhaahdo. Maalin dhoweyd, wakti aan saa u fogeyn ama maraan xusuusto, waxaa laysugu yeedhay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland si ay u ansixiyaan xubno komishinka doorashooyinka kamida. Way isu yimaadeen, fadhi maalina bay u fadhiisteen, cod bay u qaadeen, way kala tageen, fasax bay ku noqdeen. Taa lama yidhaahdo kal fadhi. Kal fadhi waxaa la yidhahdaa muddo cayiman oo golaha wakiiladu shaqo qabanayo oo shaqadii uu ajande leeyahay, ajandihii ansixinayo, shaqadiina si joogtaa ugu imanayo. Kaasaa kal fadhi la yidhahdaa. Markaa madaxweynaha odhan kara: "Waa hawl baynu leenahay, hawshaasaa jirta, xeerarkaa degdegaa baa la doonayaa, xeerarkaasaa loo baahan yahay. Golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa inay isu yimaadaan oo ay hawshaa qabsadaan." Dabeetana ajanda la ansixinayaa, hawshaa ay ansixinayaan muddo cayiman oo laga doodayo golaha oo wakiilada oo ku jira fasax ayaa loo baahday miisaaniyadda in la ansixiyo. Miisaaniyadda waa laga doodayaa, wakti buu yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa inaanay ruuxa noqon, inay noqoto fadhiyo cayiman. Waxaa isugu yeeri karaa codsi ka yimaada madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeera iyo saddex meelood meel. Kalfadhiga ugu horeeya waxaa golaha wakiilada ku ansixinaya xeer hoosaadkiisa. Gole kastaa marka uu yimaado kalfadhiga ugu horeeya, waxaynu ku soo aragnay qodobkii 44aad, fadhiga ugu horeeya golaha wakiilada. Iminkana waxaa laynoo ka waramayaa oo muhiimad gaara la siiyey kalfadhiga ugu horeeya golaha wakiilada. Xeer hoosaadkiisuu ku ansixinaya, wuxuuna ku dhisayaa guddi hoosaadyo inta uu u baahdo. Xeer hoosaadkaa lagu sheegayaa guddi hoosaadyada uu u baahan yahay, inta uu u baahan yahay iyo guddi hoosaadyada la dhisayo. Laakiin fadhiga kalfadhiga ugu horeeya ayuu ku ansixinaya xeer hoosaadkiisa iyo guddi hoosaadyadiisa. Faqradda afraad waxaa lagu sheegay, sidaynu ku soo aragnay qodobkii 37aad, 38aad, sorry, 38aad, fadhiyada wadajirka ee labada gol isugu yimaadaan waxaa ka mid ah khudbadda ama warbixinta uu ka jeediyo madaxweynuhu fadhiga ugu horeeya ee labada gole. Marka halkan waxaa lagu yidhi khudbadda qaranka waxaa jeedinaya madaxweynaha fadhiga ugu horeeya sanad walba, sanad walba fadhiga ugu horeeya, kalfadhiga ugu horeeya, kalfadhiga ugu horeeya sanad walba, kalfadhiga ugu horeeya ayaa madaxweynuhu. Kalfadhiga ugu horeeya waxay noqon kartaa maalinta ugu dambeysa marka uu fasaxa sii gelayo, marka uu bilaabo, laakiin fadhi maalin cayiman bay noqon lahayd. Kalfadhiga ugu horeeya sanad walba waxayna ka warbixinaysaa siyaasadda, barnaamijyada dowladda, dhaqaalaha, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyada. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayuu madaxweynuhu ka warbixinaya. Waxaa la yidhaha warbixinta qaranka ama warbixintii 39 lagu sheegay weeyaan. Kalfadhiga ugu horeeya ayuu madaxweynuhu khudbadiisa ka jeedinaya. Labada golena way isugu imanayaan, labada golena way isugu imanayaan khudbadda. Markaa kalfadhiga muddadaa qaadanaya saddexdaa kalfadhi oo qaadanaya 28 toddobaad, midkiiba ugu yaraan muxuu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa 9 toddobaad. Midkiiba wuxuu qaadanayaa sagaal, ugu yaraan 9 toddobaad buu qaadanayaa. Sagaalkaa toddobaad gudahooda ayaa oo sanadka ugu horeeya Sanadka kalfadhiga ugu horreeya ayuu madaxweynuhu ka jeedinayaa khudbaddiisa warbixinta sanadka la yidhaahdo ama la yidhaahdo khudbadda qaranka. Khudbadda qaranka sida uu bixiyey qodobka khudbadda qaranka.
Waa hagaag. Qodobka 46aad ayaynu ku guda jirnaa oo markaasi ka warramaya kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada. Gariga qaaraad baanu kaaga mahad celinaa sidaas aad faahfaahinta fara badan iyo sharaxaadda fara badan ee aad ku samaysay qodobkan 46aad iyo farqadihiisa. Haddii aan wax kaa weydiiyo, isagu fadhi aan caadi ahayn muxuu yahay, maxaase looga jeedaa?
Fadhiyada caadiga waa saddex baa layidhi. Arrin aan lagu talagelin oo aan qorshaha hore ugu jirin ayaa imanaya, dabeetana waxaa loo qabanaya fadhi aan caadi ahayn oo aan muddadiisii kalfadhiga caadiga ka mid ahayn, kalfadhi oo muddo qaadanaya. Kaa aan caadiga ahayn isagu ma cayina oo 9 toddobaad buu ka yaraan karaa, toddobaad quruu noqon karaa, 2 toddobaad buu noqon karaa, hawo cayiman baa lagu qabanaya muddadaa. Marka waxaa la yidhahdaa fadhi aan caadi ahayn.
Waa hagaag. Intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan afarinta dastuurka oo aanu kaga hadlaynay qodobka 46aad oo markaasi ka warramayey kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Haatanna dhegeystayaal aynu soo qaadanno qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaa dhegaystayaal qodobkan aynu ku soo qaadanaynaa xanuunada ku dhaca maskaxda carruurta oo uu ka warramayo Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah bare wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, waana kan isaga oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkii aan kaga hadli jiray xanuunada maskaxda ee ku dhaca carruurta. Barnaamijkii hore intiinii dhegaysanaysay waxaynu tilmaan kooban kaga soo bixinay marka ilmuhu uu yar yahay iyo sida hooyadu ay u fahmi karto in aan jidhka ilmaha iyo maskaxdiisu aanay wada koraynin. Barnaamijka maantana waxaan ku eegi doonaa asbaabaha keeni kara in jidhka iyo maskaxdu ay isla kori waayaan. Haddaba dadkan wax ka qora carruurtu meelo si fara badan bay wax uga tilmaamaan, hase yeeshee si hooyada ay u fahmi karto waxaan ku soo ururnay lix qodob asbaabaha loo tirin karo in ay sabab u yihiin in jidhka iyo maskaxda ilmuhu ay wada kori waayaan. Marka lixdaa qodob haddaynu mid mid u sheegno, ta koowaad waxaa la yidhaahdaa ilmuhu intaanu dhalan waa nafaqa darro ku dhacda. Ilmuhu haddaba nafaqadiisu waxay ku tiirsan tahay hooyada. Hooyada hadday nafaqa darro ku dhacdo, macnaheedu wuxuu noqonayaa ilmihii baa nafaqa darro ku dhacday. Waana asbaabta ugu weyn ee keenta baa la yidhaahdaa in jidhka iyo maskaxda ilmaha uurka ku jira ay wada kori waayaan. Haddaba ilmaha noloshiisu waxay ku xidhan tahay dee hooyada. Hooyadii waxaa loo baahan yahay markaa in la nafaqeeyo oo hooyadu nafaqo dheeli tiran ay cunto. Nafaqooyinka markaa ay cunaysaa maaha nafaqooyin qofka bani'aadamka aanu awoodi karin. Haddaba cuntooyinka hooyadu loo baahan yahay inay muhiimadda siiso waxaa ka mid ah cuntada ay ku jirto brotiinka. Brotiinkaasoon uga jeedno waa ka jidhka dhisa, xubnaha jidhka ka dhisa ayaa la yidhahdaa brotiin marka af Soomaaliga lagu sii fududeeyo. Waxa ugu badan laga helaana cunto qaaliya maaha, digirtaaba ka mid ah. Digirtu waa ta ugu raqiisan ee bani'aadamku iibsado, laakiin Soomaalidu ma isticmaasho. Cuntadeeniiba waxaynu u qaadanay baastiya bariis in la cuno, taasina waxay noo keentay nafaqa darro aad u badan. Cuntada labaad ee la doonaya inay hooyadu muhiimadda siisa isticmaasho waxaa ka mid ah, si ay uga fogaato nafaqa darrada, carbohydrateska. Carbohydrate-ka marka la yidhaahdo waa roodhida iyo keega iyo baastada iyo wax alla wixii qamadiga laga sameeyo oo dhan ayaa loo yaqaanaa. Cuntooyinka kale laga doonayo waxaa ka mid ah macdanaha. Macdanta birta ayaa ka mid ah iyo macdanta lafaha dhista la yidhaha calciumta. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay cuntooyinka loo yaqaano vitaminska. Haddaba cuntooyinkan xaggee laga helayaa wey su'aashu. Cuntada waxaa laga helayaa inta badan khudradda aynu cunno. Khudradda aynu cunno ayaa inta badan laga helaa iyo midhaha nafaqooyinkan aynu sheegayno. Haddaba waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah midhaha, Waxaa ka mid ah hilibka cad oo kale, hadduu digaag yahay iyo hadduu kalluun yahayba. Marka hooyadu si ay isku nafaqayso, si ay uga fogaato in ilmaheedu uu noqdo mid dhammays, ilmaheedu mid aan dhaawac maskaxeed qabin, waa inay cuntooyinkaasi muhiimadda siisaa, isticmaashaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa hooyadu waa inay had iyo goor booqataa meelaha xanaanada hooyooyinka, oo ay had iyo goor istallaasho, iskana eegto xanuunada la isqaadsiiyo. Weliba xanuunada aadka looga dayriyo waxaa ka mid ah xanuunka ragga iyo dumarku markay isku tagaan la isqaadsiiyo ee afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo sexually transmitted diseases. Kuwa inay iska baadho, kaneecada ay iska baadho, isna tallaasho, xanuunada la iska tallaalo o dhan ay iska tallaasho ayaa hooyada lagula talinayaa si ay u daryeesho ilmaheeda uurka ku jira. Ta labaad ee ilmaha la yidhaahdo waxay ku keentaa in maskaxdiiyo jidhku ay kala koraan waxaa ka mid ah xaalad dhinaca hiddaha u soo marta. Haddaba xaaladaha dhinaca hiddaha u soo marta, nin dhakhtaro Ingiriisa ayaa inta badan wax ka qora, waxaa la yidhaahdaa Down syndrome. Ninka dhakhtarka Ingiriiska magaciisu waa John Langdon Down. 1856kii ayuu arrintan ikhtiraacay, uu soo saaray. Waana masale cilmiya inta badan. Iminka waxaa laga joogaa 153 sannadood horteed cilmigan maanta la dhiganayo. Haddaba ninkaasi waxa uu yar daraaseeyey hidasidayaasha loo yaqaano afka chromosomeska loo yaqaano, kuwaasi oo had iyo goor laba laba ah, 23 iyo 23 baa la yidhaha qofka caadigiihi, 46 ayuu leeyahay. Marmar baa markaa waxaa dhacdaa la yidhaahdaa in mid zaa'idii soo baxo. Marka chromosomka 21aad ayaa wuxuu sameeyaa la yidhaha copy saddexaad baa ka samaysma, third copy of chromosome 21 baa lagu yidhaha Ingiriisida. Mid saddexaad baa ku samaysma chromosomka 21aad. Markaasaa halkii laga doonaya inay noqdaan 46 ayaa wuxuu noqonayaa 47. Markaa taasina waxay noqotaa baa la yidhaha ay keentaa in maskaxdiiyo jidhku ay wada kori waayaan. Si gaara inaynu uga hadli doonaa xanuunka loo yaqaano Down syndrome-ka. Ta saddexaad ee keenta waxaa la yidhaahdaa waa dhaawac ku yimaada maskaxda ilmaha. Had iyo goor ilmuhu jirkiisu waa carjow, carjowdaasi way lafowdaa. Waalidku ama hooyadu inta badan, maadaama hawsha gurigu ay ka badan tahay, waxay ilmaha marmar kaga tagtaa isagoo sariirta dul saaran ama meel sare la saaray. Dabeet hadduu soo dhaco madaxa dhibaata ka gaadha. Madax lafa maaha, waa madax carjowa oo diismaya. Markaa maskaxda ayay riixdaa baa la yidhaahdaa, jugtaa ilmaha soo gaadhaysaa. Taasina waxay keentaa baa la yidhahaa in hadhowto markuu korayo ilmahaasi maskaxdiisu aanay sidii caadiga ahayd u korin. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa marka ilmuhu uu dhalanayo, haddii fooshu hooyada ay ku dheeraato oo fooshaasi ay ku dheeraato hooyada, ama madheertu ilmaha ay iskaga duubto cunaha, waxaa la yidhaha iyaduna waxay keentaa asbaab loo tirin karo in maskaxda iyo jidhka ilmuhu ay wada kori waayaan. Ta shanaad oo ah ta ugu daran waxa weeye marka af Ingiriisiga lagu sheego waxaa la yidhaahdo self medication. Waa qofkii oo isagu dhakhtar isku noqdo oo isdaweynaya. Haddaba isdaweyntani inta badan waxaa baryahan dambe caadi iska noqotay in hooyooyinku ay tagaan farmasiyada, dabeet iyagoo warqad dhakhtar sidan ay dawooyin iska qaataan. Taasina waxay dhib ku noqonaysaa baa la yidhahdaa ilmaha uurka ku jira. Marka hooyadu waa inay ka fogaataa dawooyinkan aanu dhakhtar qorin la isticmaalayo. Ta kale ee hooyadu la doonaya inay ka fogaataa waxay tahay waxyaabahan geedaha ah ee imika la isticmaalo, ee dadku aad iyo aad u isticmaalo, ee aan la garanayn garaamiskooda iyo inta ay yihiin. Taasina waxay sun ku noqon kartaa baa la yidhaahdaa ilmaha uurka ku jira. Haddaba hay'adda caafimaadka adduunka ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano WHO waxay digniin adag ka bixinaysaa hooyooyinka isticmaala dawooyinkaasi inay ka taxadiraan. Ta kale ee ay digniinteeda ku jiraa waxay tahay in hooyooyinka isticmaala daroogada, daroogadaasi tamaandooryuhuna way ku jirtaa. Haddii markaa hooyadu ay uur leedahay oy maandooriye isticmaasho, ilmahaasi waxaa la yidhaahdaa waxa uu noqonayaa ilmo jirkiisa iyo maskaxdiisu aanay isla korin. Marka hooyadu haddii ay balwadaha qaar ku jirto, wayna iska joojisaa inay isticmaasho dawooyinkaasi. Ta lixaad waxaa la yidhaahdaa sannadaha ugu horreeya ilmuhu haddii ay xanuuno maskaxda kaga dhacaan ama xanuunkan beer xanuunka ee loo yaqaano jaundice uu ilmuhu uu leeyahay, Waxaa dhici karta baa la yidhaha iyadana in maskaxdiisa iyo jidhkiisu aanay wada korin. Haddaba hooyooyinka waxaan kula talinaynaa inay carruurtooda inta aanay dhalan iyo marka ay dhashaanba ay la socdaan caafimaadkooda, weliba gaar ahaan hooyooyinka farmasiyada intay tagaan dawooyinka iibsanaya ee odhanaysa heblaayaa ku bogsatay anna waan qaadanaya. Bani aadamka had iyo goor dawooyinkana waxaa la ogaaday in dadku ay kala duwan yihiin. Dawada qof ku bogsado qofka kale kuma bogsanayo, iyaga oo xanuunku isku mid yahay, waayo dadkiibaa kala duwan.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta May Baaqday. Waa codadka Maxamed Aadan Dacar iyo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantaya idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma og tahay biya oon baahida kalgacalka beryahayga goyso, anna barashadaadii bidhaan aragga goodnimo bala uma dhaafine. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Ma og tahay badiyo webi adigoon dabaal baran loomaba badhaadhe, baahida kalgacalkuna taasay la baabtaa dadka laguma beere. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Inan yahay nin bayrlihi runta lama badheedho, bogan waa dantiise. Hadba sida banjoog cawl ciirsilan bannaanada keliday ka baaqa. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Inan yahow basari iyo doqon baa nin beegsaday barxun kaga dhaqaaqde. Ha ka baqan badhaadhiyo midun baad ku soo bixi barashada khasaarte.
Barwaaqo may baaqday sida meel baadiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqa sowlayma kaabadi. Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqa sowlayma kaabadi. Ina yahay bidhaaniyo dumar baaxadiya xoog bilic baadu sidataa baashaada ilaa qabo bi'i waaye hawla waa layska baantaa. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Way laba boglayniyo arrimaho ballaadhiyo taladaygu baade aniguba biliya laba baaxaa degmooye hurdakaama boganine may baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqa sowlayma kaabadi. Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqa.